Hoolka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa tababar loogu furay shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashooyinka ka dhici doona magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool. Waxaana ujeeddada boqolaalkan shaqaale oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo xuleen maanta halkan ay ku qaadan doonaan casharo la xiriira sidii ay maalinta codbixinta ay habraacyada doorashooyinka iyagoo raacaya ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana la barayaa xoojinta iyo ilaalinta ee nidaamyada u degsan ee habraaca ee guddiga doorashooyinka ay ugu talagaleen in doorashooyinka ay u dhacaan. Waxaana lagu wadaa maalmo kooban kadib in ay qobsoomi doonto doorashooyinka golaha deegaanada ee degmada Xudur, taasi oo dadweynaha ay u codeyn doonaan. Injineer Maxamed Ismaan oo isaga ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo goobtan kula hadlay dadka tababarka halkan ku qaadanaya oo qaybna ka noqon doona ee shaqaalaha howlwadeennada maalinta codbixinta shaqayn doona ayaa kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan in si hufan oo daacadnimo ku jirto waajibaadkooda ay u gutaan, loogana baahan yahay inay u diyaar garoobaan casharadan maanta la siinayo in ay yihiin casharadii ay ku shaqayn lahaayeen maalinta codbixinta, maadaama nasiib ay u yeesheen in iyaga ay noqdaan howlwadeennadii u adeegi lahaa bulshada maalinta soo socota ee codbixinta. Injineerka ayaa boqolaalkan halkan fadhiya ee kula dardaarmay in ay yihiin dad mas'uuliyad gaare saaran tahay, ujeeddada tababarkan loo siinaya in ay tahay in ay ogaadaan habraaca, islamarkaasina ay noqdaan dadka ilaalin doona nidaamka doorasho ee magaalada Xudur ka dhici doona, ilaa iyo dhowr gooboodna loogu talagalay in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan.
Baraatika oo doorashooyinka ka saabsan, sida oo liin codayaw, sida oo meel raay dadka liin caawiyaw, ilaan doorashooyinkaas wali ka jare dad oo naafe eh, dad oo wali ka jare oo camoole eh, dad waayeel eh, dad oo meel raay wali ka jare naafooyin gaar gacan la kuwada. Tababarkaas madan si liin caawiyo fadeen mise cod biyo fadeen oo waanan ku qayb qaaday fadeen, wali tababaranaysiiyay dhinaca oo tababarada guddiga doorashooyinka.
Geek waliba qaadanay training ku saabsan odaynta mise doorashada, sida habka andhiyaasa doorashada. Trainingka mayleeraayso mayba ka baranayaan waxyaabo badan, maybana muhiim midda la saaray si habsamo leh oo doorashada ku socda lahayd oo dadka oo tabarta leh tabarta daran leh sida meelera langaawiyo. Haddii oo meeleeraayso meelo dad oo 100,000 amal surunyin mise 100 qof amal surunyin, dad oo baahiyaha gaarka ay qab meelo surunyin, boqolkiiba may maanta la inta dadka baahiyaha gaarka ay qaban ila ku hormariysiin.
Tababarkii guddiga doorashooyinka informi ku dhawaad shaqaalo oo ku dhawaad 200 iyo dhowr ah ayaa geeka tababar liinfuri. Marka casharadii ka horeeyay oona geeka qaadan, maadaama tababarka maalintan ka horeyta waxyaabo badan oo ku faa'iidna oo kuma dhata Soomaali intii doorasho qof i cod ka dheehayto oo unuun rajo faylana galni, maadaama dhallinyaradii ana qodobkaas oo qodobkan ku muhiimsan oo hadda ku fahmay.
Habraaca doorashada iyo sida ma aragne qaabka codbixiyaha ma aragne codhiib indhiibida fadiya ma aragne yanana baraay. Guud ahaanna geeka wayba waa ahaa waxyaabo badan ya ma aragne oo ku saabsan doorashooyinka ma aragne yantanani bari. Tradingkaasaytin waa trading eed eedan fududahay. Qaabka ma aragne wayba waa may leeraayus muwaadanka codyayn dhiibidaw, qaabka xisbiga ma aragne haddii xaquuqaadka xisbiyaalka shalleeyin, shuruucdoona noo fada oona nin ku baahanyi, iyo shuruucda ma aragne damanta xisbiga, dadka xisbiga ee wakiiladii lagu baahanyi, wal kasta oo ma aragne ku saabsanayd ma aragne wayba waa doorashooyinka ya ma aragne geeka trading ha qaadani.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda Bakool, Xudur.